Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay. Saaxiibyaal, maalinta Axadda waxaa isku aada Manchester United, Liverpool, kulan ka tirsan FA Cup-ka wareega sideed ama quarter finaalaha. Kooxdii guuleystana waxay u gudbi kartaa semifinal. Erik ten Hag wuxuu leeyahay Axadda natiijo kasta oo soo baxdo ma go'aamin doonto, ka dhawaajiya, mustaqbalkayga ka Manchester United. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay Manchester United waxay ku jirtaa gacan badbaada ama gacan safe. Wuxuu leeyahay project United wuu sii socon doonaa. Macalinkan wuxuu bogaaday isbedelada Manchester ka socda, dhismaha Old Trafford lagu sameynayo, Sir Jim Ratcliffe oo kooxda la wareegay. Sidoo kaleetana wuxuu rajeynaya xagaaga kooxda inuu sii joogo, kadibna uu heli karo fursad lagu siiyo ciyaarto inuu kusoo gato. Dhinaca kale xitaa wuxuu maamulka Manchester United ku booriyey ciyaartooyda muhiimka kooxda in laga warhayo, sida Rashford oo kale iyo kuwo kale, in dabcan project United ay qayb ka ahda. Marka Erik ten Hag wuxuu leeyahay hadda waa another game kale oo aan la ciyaarin Liverpool, koox taariikhi xifaarta nagala dhexeeyo. Way naga guuleysan karaan, waana ka guuleysan karnaa, laakiin wuxuu leeyahay ma ahan kulan go'aaminayo xilli ciyaareedkeena. Haddii aad tahay taageero Manchester United, sida uu Ten Hag u hadlay maxaa kaaga baxila ninkan uu muujinayo weli Manchester United inuu asiga kasii armin doona? Haddii hadda laga badiyo, waxay ka dhigan tahay United koob la-aana ku dhacaysa for sure. Dagaalkooda wuxuu isugu soo aruuraa top four oo keliya seasonka markuu dhamaado. Haddii Manchester United afar sare ay weysa, dhaqaale ahaana kooxda hoos dhac ballaarana ku dhici karo dhanka mushaar bixinta, Champions League la-aana disaster ay kooxdan ku tahay. Marka laakiin Ten Hag siduu u hadlay wuxuu leeyahay mustaqbalka Manchester gacan badbaado ku jiraa. Malaha waxaa isleeyahay Sir Jim Ratcliffe uu ka raadsanaa Sambati. Marba hadduu leeyahay Ratcliffe Manchester markuu iibsado wax badan isbedelo, wuxuu leeyahay hamiga dadkay qabaan aad u sareeya. Nin wuxuu dhahay waa maamul dabcan jecel isbedel inuu sameeyo, agaasimiyaal uu soo wadaa, suuqgal wuxuu dhahay for sure xagaaga waa sameynana, garoonka uu dhisayaa. Marka wuxuu dhahay mas-uul muddo kooban kooxda joogo iyo waxa uu rabo inuu sameeyo, uu dhahay waxaa laga fahmi karaa Manchester dhabaha ay ku socoto inay dhaba ay safe tahay. Yes, way tahay, laakiin adiga ma sii ahaan doontaa qofka Manchester United sii hayn doonaa? Big questionka taagane. By Sunday haddii laga badiyo, ani waxaan isleeyahay Manchester seasonkan koob la-aan ku dhacdo, afarta sare uu waayo Ten Hag, markaas sabab uu kusii joogi kara mara. Laakiin odaga si u hadle waa isku kalsoon reer Manchester United. Marka yuusan war idinka tegine, Ten Hag wuxuu u muuqdaa nin projectigan sii hogaamin doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Carlo Ancelotti wuxuu rajeynaya ka hor kulanka ay Manchester City la ciyaarayaan in laba ciyaartooy muhiima kooxda ay dib ugu soo laabtaan, waana Thibaut Courtois, goolayaha koowaad, iyo Eder Militao, daafaca kooxda ugu muhiimsan. Labadanba inta badan xilli ciyaareedkan dhaawac ay ku maqan yihiin, laakiin toddobaadkan markay hadda Real Osasuna la ciyaaraan ee Sabdiga, waxaa la geli doona 2 toddobaad oo qaramada la aadaya. That 2 weeks, wuxuu leeyahay, toddobaadkan 3 toddobaad ee ku filantuu leeyahay Militao iyo Courtois inay fit ku noqdaan, kadibna 10-ka Abriil kulanka Man City ay wajahayna ay qayb ka noqdaan. City lugta koowaad waxay booqanaya garoonka caanka ee Santiago Bernabeu, lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Itixaad. Marka Ancelotti kooxdiisa haddii labadaas ciyaartooy muhiimka usoo laabtaan, waxaan isleeyahay si fiican u anfici doona, laakiin fitnesskooda iyo muddo 6 bil iyo 7 bil ka bil ciyaartooy maqan inay isla markiiba hore formkooda ka helaan, isla markiiba ku caawiyaan, ayadaaba xataa highly unlikely. Waxay u baahantay tartiib inay dabcan daqiiqado kooban ciyaaraan. Laakiin rajo wanaagga Ancelotti uu qabaan ka hadleena oo ah in kulanka dabcan ay ciyaari karaan Manchester City iyo Real Madrid quarter finaalaha Champions League lugta koowaad, Courtois iyo Militao ay ku lug yeelan karaan. Haddii labadan ciyaartooy usoo laabta Madrid, maxaa iska bedeli karaa isleedihiin? Bal commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Atletico Madrid ciyaaraankooda daafaca kaga ciyaara Mario Hermoso dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaara, sida ay kooxdan shaaca ka qaadayso. Waxayna u badan tahay inuu seegi doono kulamada muhiimka ee kooxdan kusoo fool leh. Xitaa waxaa leeyahay Hermoso waxay u badan tahay in kulanka Champions League ee la ciyaaraya naadiga Borussia Dortmund inuusan qayb ka noqonin. Ciyaaryahankan Axadda iyo kulamo kale ee kusoo foollaba kooxdiisa uma ciyaari doono. 28 jirkan tayada wanaagsan toddobaadkan bartamiis ayuu dhaawacan soo gaaray. Waxaa laleeyahay markii laga soo laabtay qaramada ay rajeynayaan kulanka away u yihiin kooxda Villarreal in Mario Hermoso ciyaara, kadibna ciyaarta Borussia Dortmund Champions League ku lug yeesho. Waa rajada ugu yar ee la qabo. Hadda kulanka ugu soo horeyn waxay tahay Axadda, ciyaarta adag ee la ciyaari doonaan kooxda Barcelona ee kuma lug yeelan doona, sida officialka Atletico Madrid ee shaaca ka qaaday. Isla wararka kooxda Atletico Madrid waxaa qeybka ee kabtankooda rugcadaaga ee Koke waxaa haatan la siinaya qandaraas kudhin, sida Fabrizio Romano uu daabacay. Dhinaca kalena journalist caanka Matteo Moretto xaqiijinaya Atletico ma rabaan sabab uu Koke kaga lumi karo ama uu kaga tegi karo. Waa legend kooxda ku weyn, waayii si ciyaarad u huray. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hal sano kale contract la siin doonaa Koke. Atletico Madrid one more season ayay sii shaqeyn doonaa 100%na. Diego Simeone wuxuu leeyahay waxaan hubaa in Koke uu sii joogi doono garoonka Wanda Metropolitano Stadium, saaxiibada qiimo badan, xilli ciyaareedka dambe. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Pau Cubarsi wuxuu leeyahay sharafa iita inaan jibinayo record uu dhigay Sergio Ramos, maadaama asigoo yar xulka Spain loogu yara. Laakiin wuxuu dhahay hadda arrimahaas kama fikira, waxaa ii muhiima inaan weekendigan caawiyo Barcelona kulankii Atletico Madrid la ciyaarayaan. Then kadib wuxuu leeyahay Qaranka leegu wacane waxay ii tahay sharaf, ayuu ka dhawaajiyay. Kani waa 17 jir. Kulankii Barcelona dhexmara Napoli Champions League wacdara dhigay, kadib la siiyey laacibka garoonka la siiyey. Wuxuu hadda u ciyaaraa xulka Spain ee 17 jirada. Waxaa aqoon fiican oo Luis de la Fuente oo xulka Spain hogaamiye, dhalinyaradana hogaamin jiray. Saa darteed marka Lamine Yamal waxaan ka warqabnaa asigoo 16 jira bishii September sanadka hore xulka Spain loogu wacay. Haddana La Roja waxay waceen wiilkan tayada wanaagsan Cubarsi oo noqonaya, saaxiib, marka la fiirsho waxaa le ciyaaryahanka kulamada ugu yar taariikhda ciyaara Isbaanishka loo waco ayuu noqonayaa. Keliya waxaa haatan waxaa le, saaxiibayaal, ee u dhaafay ninkii ahaa Sergio Ramos record u yaalay oo waxaa le dabcan March 2005-tii loo wacay asigoo Sevilla ka tirsan, markaa 18 sano iyo 40 maalmood jira. Sevilla kulan koowaad u ciyaaray, kulan labaad markuu ciyaaraba isla markiiba waxaa loogu wacay xulka loogu wacay. Haddana waxaa le wiilkan same like that recordkii wuxuu jibinayaa Ramos. Dhowr kulan ciyaaray waxaa le almost 5000 6000 ciyaar, laakiin ninkan hadda dhowlaba soo baxaba oo La Masia laga soo dalacsiiyay. Champions League kulankaas ugu horay Napoli ciyaaray, kulamo kooban loo ciyaaray. Haddana waxaa le marka ciyaaryahanka taariikhda kulamada ugu yar ee ciyaaro oo xulka Spain loogu yaro noqonaya La Roja. Debutkaas Majo sameyn doona bisha September, kulamada saaxiibtinimo ciyaari doona. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee kubadda cagta qaybka markii aan firino ciyaaryahanka Jarmalka Ilkay Gundogan. Wuxuu leeyahay: "Aniga iyo Toni Kroos wax gooni oo naga dhexeeya ama dagaal ma jirto." Kroos ayaa hadda dib ugu soo laabanaya xulka Jarmalka si uu u caawiyo Gundoganna in muddo ayuu u ciyaaray, laakiin xilligii Toni Kroos highest peak uu joogo Jarmalka si joogta ugu ciyaaray, Gundogan markastaba kursi keed ayuu ku jiray. Taasna Ilkay muusan jeclaan jirin, xaqiraad ayaa lagu sameyn jiray. Haddana waxaa la soo laabashada Kroos ma waxay ka dhigantahay Gundogan mar kale Die Mannschaft inuusan boos ka heli doonin? Laakiin ciyaaryahankan wuu beeniyay wararkaas. Wuxuu dhahay: "Aniga iyo," wuxuu dhahay, "Toni Kroos xiriir wanaagsan naga dhexeeyo, waxaa naga dhexeeyo," ka dhawaajiyay, calanka Jarmalka. Sidoo kalena wuxuu dhahay tababara Julian Nagelsmann inuu Toni Kroos dib ugu yeeray xulka aadaan ugu faraxsanahay, anigana problem iguma ahan, uu ka dhawaajiyay. Toni wuxuu dhahay waa ciyaaryahan waay arag ah, qiyamkiis aad u sarreeya, hubanti aan ku kalsoonay, wuxuu inuu caawin doono. Sidoo kale xitaa wuxuu leeyahay Luka, ninka lagu magacaabo ee Ilkay Gundogan, "Aniga iyo Toni Kroos intaan gudaha garoonka wada galno ayaan xulka Jarmalka caawin karnaa." Sidoo kalena waxay haystaan Joshua Kimmich haystaan oo back shift garabka midig laga ciyaarsiin karo, Jamal Musiala xidigo kale khadka dhexe ka ciyaari karaan, Florian Wirtz, talent badanaa joogu le Gundogan. Jarmalka ayaa lagu mashquulin in Kroos qaranku kusoo laabtay. Anna wuxuu leeyahay Kroos inuu qaran kusoo laabtay Norway sabab aan ku diidi karo ma jirtuu leeyahay. Saaxiibayaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka dhankaasi Talyaaniga, Rafael Leao iyo Christian Pulisic ayaa la amaana. Labadan looma jeeda, laakiin season qurux badan ay qaadanayaan. Wadar ahaan waxaa leeyahay 21 gool shabaqa gaarsiiyeen. Milanna guulaha ee gaaris ayagaa sabab u ah. Rafael Leao kale inkastoo muddo uu gool la'aan ahay, laakiin sanadka markii dambe u kala kacday. Xilli ciyaareedkana 10 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin uu sameeyey. Christian Pulisic markii lasoo qaato, asigana Chelsea ka imaaday xagaagii dhawaa, 11 gool shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin ayuu sameeyey. Goolashan ay xidigahan shabaqa gaarsiiyeen, caawinta ay sameeyeen, waxay Milan ka caawisay in horyaalka Talyaaniga kaalinta labaad ay fadhiyaan, Europa League-na usoo baxeen quarter finaalaha, waxayna ku aadan yihiin markii la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Roma. Sidoo kale tan labadan xidig waxay meesha ka saareen xifaaltan gaar inuu ka dhexeeyo. Wuxuu leeyahay macalin Stefano Pioli, sida isku caawiyaan ayay kooxda dan ugu jirta ee rival ama xifaaltan gaar oo ka dhexeeyo ma jirta, ayuu leeyahay Pioli. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Barcelona lacaga usoo carfay, sababta waxaa leeyahay koox aan la carbaabin oo Sacuudi Pro League ka dhisan ayaa 80 milyan oo euro dalab usoo gudbisay kuna aadan dalabkan Raphinha. Dhinaca kalena journalista lagu magacaabo Joaquim Bera iyo shabakada Relevo waxay daabacayaan Raphinha asiga xitaa diyaar u yahay Sacuudi Pro League inuu aado. Barca haddii lacagtan hesho, waxaa le culays xoogana ka degi doona dhaqaale ahaan. Xagaagan waxay ka caawin kartaa qorshayaasha eelada inay fuliso, sida ninka lagu magacaabo dabcan Luis Diaz oo kale kooxda Liverpool inay kasoo qaataan, ama Mason Greenwood. Labadaas ciyaartoy waa calaamaysan midkood khadka dhexe ama garbaha ka duuli kara gacantina kusoo dhiga. Marka kooxda hadda lama carbaabin, laakiin waxaa le waa akhbaar wanaagsan oo Barcelona soo gaartay. Raphinha akhbaaraadiisa kaliya sugaan si xagaaga Braziliankan loo kaasho. Ninkan 60 milyan oo euro ugu fadhiya kooxda Barcelona oo ay kaga soo qaateen saan ka warqab Leeds United. Horyaalka hore u qaaday, laakiin this season sida uu bandhigiisa yahay dabcan in badan ee laguma qanacsano. Dhinaca kale tan kooxda Inter Miami dhankooda waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen Messi ma caawin doono kulanka ay DC United wajahayaan maanta. Ninka odagaa waxaa waaye ulug ku tuba ama dhaawacba maalinba si waa 90 minute ma ciyaari karo. Maalin dhaweedu maqnaay, wuu soo laabtay, haddana kooxda guulu siiyey, goolo shabaqa gaarsiiy, Suarez ay isfahmeen. Haddana waxaa la dhaawacay dhanka muruqa lugta midiga kusoo laabtay. Hadda waxaa le marka, saaxiib yaal, baaritaano kale lagu sameynaa, coming days soo kaban doonaa. Marka kooxda Inter Miami kulanka DC United ee la ciyaarayaan Messi kuma lagu yeelan doona, sida Tata Martino uu shaaca ka qaada. Marka squadka Inter Miami uma wanaagsana midaan, sababto ee markasta uu odayga ka maqnaado waxaan ka warqabnaa bandhigooda wuu litaa. Kulanka ee Major Soccer League caawa DC United wajahan wuxuu bilaaban doonaa xilli hore, 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa sida rasmiga ee diiwaanka. 3 saac fiidnimo la ciyaarayaan xilliga Geeska Afrika. Kulanka xigana markii qaramada laga soo laabto 23-ka bishaana ciyaari doonaan, waxayna la ciyaarayaan kooxda.
New York Red Bull sida u diiwaan gashaan, laakiin Messi kulankaas inuu soo laabta laga yaabaa, balse this game uu maqnaan doonaa sida Inter Miami xaqiijiyeen. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan egna, saaxiibayaal. Kooxda Chelsea weli ma aysan ka harin wiilka lagu magacaabo Yoro oo difaaca dhexe kaga ciyaara kooxda Lille. Waa Leny Yoro oo 18 jir oo isla arkay, xitaa xulka Faransiiska loogu yeeray, bandhiga heerka sare uu sameynayo. Waxaa leeyahay hadda, saaxiibayaal, Blues ayaaba ka haray wiilkan, inkastoo Real Madrid loo arka markasta inay qaadan doonto. Haddana warbaahinta Faransa Football waxay daawacaysaa kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay in xidigan gacanta kusoo dhigto. Xitaa shabakada canka ee London Evening Standard, London irade Football London Evening Standard, waxay daawacayaan in Chelsea ciyaaraankan heli karaan haddii ay bixiyaan lacag gaarayso 41 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Yorona qandaraaska kula jira kooxda Lille wuxuu ku egyahay xagaaga 2025. Marka for sure wiilkan Lille ma sii celin karto, summerka uu ka tegi doonaa, sababto eh haddii la gaar 2025 si free intuu kaga tegi lahay, waxaa dhaanta, saaxiibayaal, hadda inay kaashaan. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlaya intaasaan kusoo idleynaynaa. Sidoo kale Ramadaan mubaarak. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.